Waxaa si wanaagsan loogu soo dhaweeyey caasimadda SSC Khaatumo.
Waxaan jeclaan lahaa calanka buluuga inay igu sawirto iyo SSC Khaatumo iyo
Magaalada Laascaanood waxaa ku qulqulaya wafuuddii ugu badneed oo markaas ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo si lamid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Haatanna Laascaanood waxaa gaaray wafuud isugu jirta xildhibaano iyo weliba wasiiro kala gedisan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Garoonka magaalada Laascaanood wafuuddii ugu badneed ay maanta la ciirciiraysaa, xilli markaas ay si lamid ah halkaa ay gaareen dad caan ah, dad baraha bulshada caanka ah oo markaas oo isugu jira fanaaniin, si lamid ah weriyaal iyo weliba dhalinyaro barta TikToka caanka ah ayaa halkaa gaaray. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa wafuuddaas haatan horudhaca u ah ra'iisul wasaare Xamse, innagu aynu la soconay in wafdi kale oo horudhaca ah uu maalmo ka hor uu gaaray magaalada Laascaanood. Soo dhawaada saaxibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee saaxibayaal, dhammaantiina sii sheegaree oo markaasi la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Waayahay, Laascaanood sida aynu la socono saaxibayaal, waxaa ku wajahan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa ku qulqulayey wafuud ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba dowladda dhexe, xildhibaano iyo weliba wasiiro kala gedisan oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaa gaarayay. Maanta si lamid ah dhowr diyaaradood oo markaasi waday wafuud kala gedisan oo isugu jira wasiiro, xildhibaano ayaa gaaray magaalada Laascaanood. Si lamid ah dad baraha bulshada caanka ah oo ayaa gaaray halkaas oo aynu ka magacaabi karno inay isugu jiraan wariyaal iyo weliba dhalinyaro tiktokers ah. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa qaar ka tirsan muuqaalada quruxda badan ee haatan ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo weliba wafdiga heerkiisu sarreeyo ee halkaa ku qulqulaya, si maalinla ahna halkaa u tegaya, iyagoo horudhac u ah safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi ku tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdiga u ballaarna ayaa haatan gaaray, iyagoo markaasi halkaas si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa qaar ka tirsan muuqaalada haatan sida tooska uga imaanaya magaalada Laascaanood, iyagoo markaas halkaas ay gaareen wafuud kala gedisan oo uu maamulka SSC Khaatumana uu si diiran u soo dhaweeyey.
Waxaan jeclaan lahaa calanka buluuga inay igu sawirto iyo SSC Khaatumo iyo aageeda. Waan ku salaama Fahima.
Haddaan joogaa hooygii calanka Soomaaliyeed uu ku dareemay ciishood la'aanta iyo farxadda uu ku dareemayaan joognaa.
Halkan oo ah gegida diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa soo gaaray wufuud hordhac oo ah safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalinta beriya si rasmi ah u imaan doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Siyaasiyiin, xildhibaano, wasiirro ka tirsan federaalka iyo dad caan oo markaasi ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa ka soo degay garoonka.
Waxaan jeclaan lahaa calanka buluuga inay igu sawirto iyo SSC Khaatumo iyo aageeda. Waan ku salaama Fahima.
Cali, soo dhawow. SSC Khaatumo timi, wafdiga ra'iisul wasaaraha hordhac tahay, ka warran?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaaha mahadsan. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan joogo maanta Laascaanood oo calankii Soomaaliyeed ka babanayo, gadaasheedana uu ka muuqdo calanka SSC-na uu ka muuqdo, garoon weyn oo kii Muqdisho ka weynaan ka soo degnay. Magaalada markaa tagana waxaan ku arko waa soo sheegi doonaa. Waxaan kaloon caddaynayaa inay sharaf weyn ii tahay inaan arko sanado badan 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 kadib in ra'iisul wasaare Soomaaliyeed uu imanayo magaalada la yidhaahdo Laascaanood. Sidoo kalena waxaa sharaf ii ah oo aan leeyahay reer Laascaanood ka guulaysta qof kastoo doonaya inaad cagta hoosteeda aad ku noolaataan. Waa mahadsantihin.
Horta daaya, horta ma bilaaba, waa ku soo celina soo maaha? Hay, maadaa isoo dhaweynaya? Hay.
Halkan waxaa jooga waxa weeyaan madaxweynihii TikTok Bilaal Bulshaawi. Anigoo macalin Kalafoto waxaan leeyahay welcome to Laascaanood.
General Kalafoto.
General Kalafoto.
Aad iyo aad waa jamaahiirtii oo aan ii kala harana halka igu soo dhaweysay. Aad aan ugu faraxsanahay. Hooygii midnimadan joogaa, hooygii nabadan joogaa, hooygii calanka Soomaaliyeed uu ku dareemay ciishood la'aanta iyo farxadda uu ku dareemayaan joognaa. Muddo 34 sano kadib ayuu calankeena dareemayaa nabad inuu kula mushaaxo waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan halkaa nabad aan ku qaadanno, farxad aan ku qaadanno. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayna soo dhaweynta.
Safarka taariikhiga
Waxay igaga dhigan tahay safar taariikhi ah oo aan mustaqbal ka sheekay doono insha Allah. Thank you.
Wafdigii hordhaca u ahaa ra'iisul wasaaraha ama wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa, dadweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan inay ku soo dhoweeyaan garoonka Laascaanood International Airport.
Wafdiga qaybihiisii waa soo qulqulayaan. Raacii koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa maanta iman doona. Haddii lahayd mana berito waxaa iman doontaa qaybtii u dambeysay oo wafdiga ra'iisul wasaaraha. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa dadweynaha iyo saxaafadda iyo ciidamada iyo cid kasta oo arrinta xilli adag iska saartay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wada joognaa. Wixii kale oo talo iyo iswaraysiyana waxaynu u daysanaynaa waqtiga.
Maalin Jimco ah waxaa si nabadgelyo ah aan kusoo gaarnay garoonka caasimadda Laascaanood, SSC Khaatumo, gobolka Sool, annagoo ah wafdi ballaaran oo hordhac u ah wafdiga berri imanaya ee ra'iisul wasaaraha, annagoo ah wafdigii shanaad ee ka yimaada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa si wanaagsan loogu soo dhoweeyey caasimadda oo ay ka muuqato soo diyaargarow ballaaran oo lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada oo berri oo Sabti ah ku soo aadan caasimadda. Waxaa Ilaahay mahadii ah in isbeddel weyn uu ka muuqdo maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimaddii Laascaanood. Waxaa 2 sano kadib waxaa muuqata in maamulkii iyo deegaankii iyo dadkii bulshadaba ay diyaar u yihiin inay dhidibada u aasaan maamulkooda, diyaar u yihiin inay midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed ay ku fara adeegaan. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa booqashadaas ra'iisul wasaaraha inay ku dhammaato si nabadgelyo ah oo sidii loogu talagalay. Waxaan u mahadcelinaynaa maamulka SSC Khaatumo oo ugu horreeya hoggaanka, golayaasha kale, dhammaan guddiyada soo dhoweynta iyo guddiyada heer degmo, heer gobol, amniga, saxaafadda. Dhammaan waxaan uga mahadcelinaynaa sida quman ee mar walba ay heegan ugu jiraan soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee dhammaan daafaha dunida ka timi. Aad baad mahadsantihi.
Waa wafuuddii u dambeysay oo haatan gaartay magaalada Laascaanood, iyadoo si la mid ah ay weli socdaan wafuudda halkaas gaaraysa. Diyaarado dhowrana ay markaas sida xogaa soo baxaya ay sheegayaan inay weli ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood. Ra'iisul Wasaare Xamse waynu arki doonaa maalinta uu halkaa tago iyo weliba sida loo soo dhoweeyey, iyadoo haatan ay magaalada Laascaanood ay martigelinayso wafuuddii ugu badneed oo markaasi tan iyo dhowr sano kadib ay gobolka Laascaanood, aan yidhahday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ay martigeliso oo ka socda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waa booqasho taariikhi ah ayaynu dhihi karnaa safarka Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku tegi doono magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi haatan wafuuddii ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano, dad caana oo bulshada dhexdeeda maqaam iyo magac ku dhexleh ay gaarayaan magaalada Laascaanood si ay markaasi gogol xaar ay uga sii noqdaan safarka Ra'iisul Wasaare Xamse. Xamse halkaas waxaa la rajeynayaa in si heer sare ah loogu soo dhoweeyo oo markaas soo dhoweyn heerkeedu uu sarreeyo. Soo dhawaa saaxiibayaal, waynu arki doonaa wafuudda kale ee halkaas gaartay weliba sida ama qaabka loo soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Xamse iyo weliba wafdigiisa halkaas gaaraya ee sida saacadlaha halkaa uu qulqulaya. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga saaxiibayaal, maxay idinla tahay arrintan? Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga.